Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa qeybtii labaad barnaamijyadeenii maanta, waa 30-ka bisha toddobaad ee Julay 2024-ka. Warar Iiraan iyo Gaza iyo Turkiga taabanayo ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Igu soo biro asxaabteena, ka mid noqo, subscribe isaar haddii aad ugu cusub tahay. Horey haddii aad iila joogtana aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa warbixintan. Xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta waxay marar badan ciidanka Israa'iil ay ku qasbeen inay isaga baxaan saldhigyo dhowr ah ama xerooyin dhowr ah. Wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan, sida telefishinka Aljaziira uu daabacay, in ciidanka Israa'iil ay isaga baxeen deegaano ku yaala bariga Khan Yunis. Bariga Khan Yunisna waa deegaanada ay ka mid tahay Bani Suxayla iyo deegaano kale oo Mawaasi iyo kuwo kaleeta ah. Maxaa yeelay halkaas waxay kala kulmeen weerar xoogan, xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaana dhabarjabin xoogan ku sameeyey. Waxaa lagu waramayaa sababta keentay in ciidankan ay maanta isaga baxaan bariga magaalada Khan Yunis inay tahay jabka xoogan iyo jahwareerka ku dhacay ciidanka Israa'iil ee halkaasi ku sugnaa, howlgallada kala duwanna ka sameynayay oo ay dhowr qof oo shacab ah ay ku laayeen, maadaama howlgallo dhowr ah lagu bartilmaameysaday xubnaha ciidanka Israa'iil ka tirsan. Muuqaalkii ugu dambeeyey ee xalay ayay soo bandhigeen Xamaas, waxaana kasoo muuqanayay iyaga oo qoriga Alquul ku bartilmaameedsanaya ciidamo dhowr ah oo halkaasi ku sugan. Sidoo kale hoobiyaal ay ku garaaceen. Waxaa kaloo ay isticmaaleen qoriga Alyaasiin 105 oo lagu burburiyey taangiyo ay ciidanka Israa'iil leeyihiin. Hadda wararka ugu dambe waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil ay isaga baxeen dhanka bariga Khan Yunis. Sidan oo kale horey ayay deegaano dhowr ah isaga baxeen, way soo laabteen, dadkana waxay ku qasbeen inay isaga cararaan ama ay isaga baxaan deegaanadan ay dadka shacabka ah deganaayeen, marka meel ay isugu tagaan oo ay duqeeyaan. Faisal Duweyri marka, khabiirka dhanka military iyo istaraatiijiyadda, asalkiisa Jordan ama Urdun yahay, wuxuu yidhi soo hadda kama aysan bixin bariga Khan Yunis. Waxaad u qabataan, buu yidhi, 72 saac oo kale, micnaha waa 3 ilaa iyo 4 maalin oo toos ah. Waxay kadib isaga bixi doonaan, buu yidhi, Talalxaawa oo koonfurta ah iyo deegaanada kale ee ku hareereysan magaalada Rafax. Khabiirka dhanka military iyo istaraatiijiyadda Faisal Duweyri ayaa sheegay inuu filayo in ciidanka Israa'iil lagu qasbi doono 72 sac gudahood inay isaga baxaan Talalxaawa oo koonfurta magaalada Gaza ah. Sidoo kaleetana wuxuu sheegay inay isaga bixi doonaan deegaano kale oo dhaca dhanka waqooyi, sababo la xiriira xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo aad u kululeynaya ciidanka Israa'iil. Guutada Ciisediin Al Qasaam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, waxay shaaciyeen inay fuliyeen howlgallo dhowr ah oo lagu bartilmaameedsanayo ciidanka Israa'iil ee ku sugan deegaanka Talalxaawa. Duweyri marka wuxuu intaasi ku daray, marka aanu falanqayna, buu yidhi, goobta ay ciidanka Israa'iil ay ka joogaan magaalada Gaza, waxaa jirta ilaa iyo afar guuto oo ciidanka Israa'iil ka tirsan oo ka dagaalamaya deegaanka Talalxaawa ilaa iyo magaalada Rafax, kuwaas oo sida la sheegay kala ah qaybta 98aad, qaybta 99aad, qaybta 252aad iyo qaybta 162aad. Afartaas guuto ayuu sheegay inay halkaas ka dagaalamayaan. Alduweyri wuxuu intaasi ku daray in qaabdhismeedka marinka Gaza uu ka hor imaanayo ciidanka Israa'iil. Wuxuu tilmaamay inay ku guuldareysteen hadafkii ay ka lahaayeen Jabaaliya, Shujaaciya iyo Zaytuun, maadaama ay dhowr jeer soo galeen deegaanadaas iyagoo aanan gaarin hadafkii ay lahaayeen, kadibna isaga laabanayay. Khabiirka military waxaa kaloo uu sheegay deegaanka Talalxaawa markii lixaad inay gudaha u gelayaan ciidanka Israa'iil, islamarkaana la filayo dhowaan inay ku qasbanaan doonaan in si xoog ah looga saaro. Waxa uu kaloo tilmaamay in ciidanka Israa'iil gudaha ay u galeen xerooyin dhowr ah, gaar ahaan waxaa howlgalkaas fuliyey qeybta 98aad oo ku fashilantay iskudaygaas, kadibna waxaa loo diray qeybta 36aad, iyagana way ku fashilmeen. Waxaa kaloo uu sheegay in halkaas guutooyin kale loo diray balse ay fashilmeen. Wuxuu aaminsan yahay in sababaha dhabta ah ee duulaanadaas looga gol leeyahay ay tahay dhammaystirka hadafyada burburinta iyo waa burburinta iyo sidoo kaleeto barakicinta dadka shacabka ah, maadaama howlgal kasta uu ka horeeyo codsi loo jeedinayo dadka shacabka ah, kaas oo ah inay isaga barakacaan deegaankaas, kadibna ciidanka Israa'iil ay burburiyaan kaabayaashii dhaqaalaha.
Iyo nolosha, sidoo kaleetana ay burburiyaan haamaha haraagadaha biyaha oo ay shacabka ku kaydsadaan, taas oo ka turjumaysa habka ay ciidanka Israa'iil ay ku saleynayaan dagaalka dhanka dhulka ah, micnaha sida dagaal inay ku jiraan oo kale. Isagoo ka hadlayay marka falka toogashada ah ee dagaalyahanada Ciisediin Al Qasaam ee qoriga shiishka ee ku tooganayaan askarta Israa'iil ee dhanka Khan Yunis, wuxuu yidhi: "Waxaan rumaysanahay in shiishyahanada iyo Alqasaam ay u adeegsadeen rasaas ka soo hartay isla ciidanka Israa'iil marka loo fiiriyo hubka ay soo bandhigayaan ee muqaawamadu ka hor inta aysan qoriga Alquul ku dilin xubnaha ciidanka Israa'iil." Waagaag Faysal Duweyri sidaas ayuu arrintan uga hadlay. Markana aan idinla wadaago akhbaaraad cusub oo kasoo kordhayo dagaalkii afka ahaa ee Turkiga iyo Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, Israel Katz ninka la yidhaahdo, wuxuu ku baaqay ama uu ugu baaqayba ururka gaashaanbuurta NATO inay Turkiga ka saaraan ururkaas kadib hadalkii hanjabaada ahaa ee Erdogan uu jeediyey maalin ka hor, oo ahaa inay weerari doonaan Israa'iil sidii ay u weerareen Libiya iyo gobolka Azerbaijan ku yaala ee Nagorno Karabakh la yiraahdo, awooddaasna ay leeyihiin. Wasiirka arrimaha dibadda weli waa uu sii hadlayaa, oo shalay xitaa hadalkii uu hadlay kuma filnayn, maanta mar kale ayuu hadlay oo wuxuu yidhi: "Waxaan bilownay go'aano iyo amaro degdeg ah oo aan u sheegayno diblomaasiyiinta dowladaha aan saaxiibka nahay in ay la sii hadlaan ururka gaashaanbuurta NATO si degdeg ah loogu bilaabo qorshihii Erdogan iyo dowladdiisa looga saari lahaa NATO, maadaama hadaladiisa ay ahaayeen kuwo khatar ah, loona baahan yahay in si wadajir ah loo cambaareeyo loogana saaro gaashaanbuurta." Katz wuxuu yidhi hadalkii madaxweyne Erdogan inuu ahaa weerar toos ah oo Israa'iil ku socday, isagoo yidhi Israa'iil waxay raaci doontaa oo ay u hoggaansami doontaa waddadii ay qaadeen dowladda Jarmalka iyo xilligii Naasiyada ay halkaasi ka talinayeen. Inkasta oo Israa'iiliyada xitaa ay hanjabtay oo ay tiri Turkiga wuxuu noqon doonaa sida Ciraaq iyo sida madaxweynihii dowladdii Ciraaq ee xilligaas Saddam Xuseen. Waa hagaag. Hadalkan waxaa soo dhoweeyey, micnaha hadalkii Erdogan waxaa soo dhoweeyey hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka, wuxuuna yidhi hadalkan Erdogan waa uu ku saxan yahay. Sababta ay u hadal hayaan Israa'iiliyiintuna waxa weeye waxay ogyihiin Erdogan awoodda uu u leeyahay inuu ciidamo u diro Falastiin si looga dulqaado xasuuqa Israa'iil, iyo in Erdogan uu xilli kasta u taagan yahay arrimo gargaar in la gaarsiiyo marinka Gaza, micnaha arrimaha bini'aadanimada inuu ka shaqeynayo. Waa tahay, intaas ayaan qodobkaas uga baxaya. Aan kusoo afmeero qodobkan. Ciidamada badda ee Iiraan waxay sheegeen inay qabteen markab siday oil ama saliid oo si qarsoodi ah la rabay in loo geliyo dowlado badan, inkastoo aan la sheegin dowladahaas. Iiraan waxay sheegtay in taangigan aan rahday in markabkan inuu lahaa nin Ciraaqi ah, hase ahaatee fadhigiisu uu yahay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka iyo Ciraaq, aan rahday Imaaraadka iyo Iiraan heshiis rasmi ah kama dhexeeyo. Waa markii labaad oo ay sheegaan dowladda Iiraan inay qabteen markab siday shidaal, muxuu ahay, contraband, waa sida ay sheegeen. Bishii Abriil ee sanadkan ayay sidan oo kaleeto biyaha Khaliijka ay Iiraan ku qabatay markab siday taangiyo saliid ah. Intaas ayaan saaxiibayaal barnaamijkan kusoo afmeeraya. Intaan ku kulmi doona qeybta saddexaad, nabadi.